Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiya. Sidii barnaamijkeeni dhaqanka u ahayd, halkan ayaynu si wada jira uga bixi doonnaa waddooyinka, xaafadaha iyo suuqyada magaalada ayaynu mari doonnaa. Waxaynu baadigoob u geli doonnaa bal inaynu la kulanno cid mudan in la caawiyo, ciddaas oo ka tirsan bahda xoogsatada ah ee waayuhu uu ku ciiray. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqo iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Halkan maad inoo keeni badan uma baahniy, waan masaxayaa. Halkan kaale. May caadi baan ku dowsan halkaa. May, soo kac, soo kac. Hay, soo yar kac halkan aynu iska, may, halkan iska soo fadhiiso. Maxaa ma caadi, waa weli waa salaadii. Waa caadi, halkan iska soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso. May, inaga badane, soo fadhiiso. May, waa dee salaadii baaba taagan, waan ka gaadhsiinaya. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Adu anigu waan kada loobsanayaa. May, wallahi soo fadhiiso dee, waan dhaartay. Waarnimad waalanta. May, kadaloob baa iga badanay iiwa. Ilaahay geladii lama nabdoona. Magacaa? Nuur. Nuurow, soo lama nabdoona. Maxay kuu bixisay? Waad madowda, maxaa Nuur lagugu bixiyay bay yidhahdaan.
Waa nuurkii Carabta ku qosashay buu yidhahdeen.
Soo lama nabdoona. Ilaahay
Islaanta ii bixisay Nuur.
Hooyaa kuu bixisay.
Waa naxariistaa.
Hooyada dee
Hooyada nin walba soo u
nin walba ilmaheeda ayaa u nuure.
Siduu dooniba ha ahaadee.
Haa.
Ay Ilaahay ka soo gooyey.
Ahe.
Waa u fiican.
Waa u iftiino.
Aa, wada.
Weysiis, weysiis. Caadi waa weysiista. Kaariya ka shaqaysaa, Nuuro? Waan garta. Hatan imika adduunkiiba iska wada xirxidhmaya.
Aa.
Suuqu sidii hore mayi?
Suuqu.
Haa.
Suuqu wallaahi kaariyoonada horta dee waa ugu hooseeyaan nahay.
Waay.
Haddana wixii calaf Ilaahay nagu siiyey. Ina Ilaahay ma qabiyo, waan ku helaynaa. Inkastoo dee baabuur iyo dukaan iyo dadku dhaweeyaba ay
isticmaalaan, wax ku gurtaan.
Iyo nin baabuurka iska loo dee xaafadiisaba
isagu u qaata.
Haa.
Waan garta.
Yaraa in la dhaweeyo meelaha Sheekh Madar baa biyo geyn jirnay iyo dhulkan iyo yar geyn jirnay.
Waay.
Ilaa Karinta wixii ka sokeeya.
Waay.
Iyo ilaa intan Tog Dheerba intaaba waan yar gaargaarsiin jirnay.
Waay.
Intaaba dee imika haddana waa laga sii hawlyaraysto, haweenka waxa u qaadaa.
Baabuurtaa yaryar.
Dee dhaweeyahaasaa 10,000 ugu qaada.
Ahe.
Iyo kii kale oo isna 10,000 iyo 15,000 oo dee dhaweeyahaasi isna ku sii dhaafiyey.
Ahe.
Kale wixii calafka yar ee meelahan yare baska la gaarsiinayo.
Waa heshaan.
Ama dukaan yaroo meelahan yare laamiyada ku yaalla wax kolku yariis.
Ahe. Muddo intee leeg baad imika ka shaqaynaysa kaariyoonka?
Waan ku raagay.
Ilaa intee?
Saddex madaxweyne baan ka shaqaynaya.
Saddex madaxweyne. Saddex madaxweyne markaa waa Markaa waa Daahir Riyaale.
Cigaal unbaa igu horreeyay. Iyo dee iyo Siilaanyo.
Iyo Siilaanyo.
Labadaba waa dhamaystay.
Iyo Muuse.
Muuse arigan ku dhex jira kowgii.
Waay.
Riyaalana barta maanta imid.
Ahe.
Iyaan ka bilaabay bartankiisa.
Waan gar.
Markii la dooranayey odayada imika fadhiya la yidhaah baarlamaan ma Markii la dooranayay.
Haa. Aa, waa 2005-tii ayaad bilowday?
2006-dii baan bilaabay.
Lixdii.
2005-tii.
Xaafaddu waa halkee?
Imika?
Haa.
Kilalkan.
Kilarkaada.
Marka dee haa.
Aa, mar waa imse carruurtu?
Caruurtu gabadhu waa dhaweyd bay, waa dhaweyd kolkii hore dee inkastoo qadar ay tahay.
Ahe.
Sidaan kaariyoonka u waday danta ay haysayo.
Aa.
Inbaa waa dhaweyd caga degdegeeyo, Ilaahay bay siiyaa gabadhu.
Waay.
Inan bay leedahay.
Inan bay leedahay. Ahe.
Inanku imika uu yar dhaqaaqay oo uu yar socda.
Ahe.
Yar socda.
2 sano meelaha way, 3 sano.
Ay afar baaba leedahay, in badan bay gabadha hore yar qaadi weysay.
Ahe.
Marka
Imse sanaa wada joogteen?
Afar.
4 sano. Ahe.
Marka haddana sanadkan cusub madaxiisii
Ahe. Ayuu mush.
Iyo saddex dhashay.
Ahe.
Saddexdiina toddoba ku biloway.
Ahe.
Saddex
Saddex carruur oo mataana.
Waayo, toddoba ku biloway dhashay.
Waay.
Sanadkan madaxiisa.
Waay.
Toddoba ku biloway noqdeenoo intan bay leekaa.
Ahe.
Marka nolol bay kusoo dhasheen, haddana way
Way saqiireen. Insha Allah shafeec bay kuu noqon doonaan saddexdaas.
Alxamdulilah baaba.
Ahe. Markaa inan uun baa jooga?
Inankaa yaree marka curadka
Curadkuun baa kuu jooga.
Markii horena reerba ma sameeye, markaasuu Ilaahay qadaray.
Marka dee waayaha iyo noloshun baad la ordaysa.
Gabadhana waa wada jiray.
Intan iminka xanuunadan iyo waxaan yimi saameyn ma kugu yeeshaa?
May.
Iyadu waa iska caadi.
Iska caafimaad.
Ma waxaan sheegayaa suuqa, xagga suuqa.
Suuqa.
Aa, dee dadkii wax loo qaadqaadayay iyo waxaa.
Kulligii haa, inta rabadaanka waaba iska fiicnaan jiray beryihii hore.
Ahe.
Rabadaankase wallaahi 30,000 iyo 40,000 iyo waxaas ma ka helaan.
Ahe. Ahe. Marka waxaa yaree soo baxaya guriga maadaa le mise karad ku jirtaa?
May, 150 buu yahay, weliba waa buul.
Ahe, buul.
Aa, waxba ma lihi.
Ahe. 150 laana lagaa qaadaa.
Aa, Hargeysa.
Markaa ma bishii markaad ororado ma soo xaraysaa intaa?
Min shan baan dhigaa nafta.
Ahe.
Min shan yoomkaa uu iskuma koobe.
Haa.
30-kaa cishaa min shan sii dhigaa dee.
Ahe.
Samayn shan baan iska sii Ayaan iska sii jaraa.
Shan shan kun oo shilin baad dhigtaa. Biilkii markaa reerku ma ku filan yahay markaa?
20,000 baan helay iyo 30,000 baan helay, 30 kun siiyo.
Ahe.
Intaan cunayno mooyaane wax kale oo ii yaala ma jiro.
Wax dhigaala Ma jiro.
Haba yaraatee waa dhigi kari waaya. Arradoorka xitaa ka iibsan kari.
Radbeel baad ka iibsan kari.
Waan ka iibsan kari waayay. Kiradaa yar iyo masaariiftaa yar ee afka yaalaha baan ku dadaalay.
Ayuun baa lagu dadaalaa.
Gobolkuna dee kiro baa igu noqday. Intaasoo sano waa igu kiro 4-taa sano. Meel yaroo jagaanan haba yaraatee Hargeysa ku yimi. Marka alxamdulilah, Ilaahay kalma wuxuu ku siiyey
Ayuun baad ku nooshay. Waa si wanaagsan. Haddaad salaadaadana tukato, Ilaahayna aaminsan tahay, waxaagu waa isku hagaagayaan.
Waa iska waa loo sameeyaa.
Magacii maxaad igu tiri? Nuurow. Niyo hortay weyse maan doonayn. Weyso maan doonayn. Halkan adigoo jiifaan ku dhaaf. Halkan aad yar seexatay.
Odayaal baa yar
Laba jeer baan ku ag maray. Marka waxaan gacanta ku hayaa barnaamij Caawiye la yidhaahdo oo dadka dee xoogsatada ah ee diiday inay cid wax weydiistaan, ee dhididkooga dee raba inay wax kula soo baxaan.
Kulley Noloshooda uun naanaabinaya.
Haa, laakiin dee waayuhu ay ku ciiray.
Waayuuna ku ciiray, xishoonayana.
Xishoonayana ee dee qofka ag maraana uu moodaya dee qofkaasi inuu wuxuun iska haysto.
Ilaahay.
Dadkaasaanu ayaanu isnidhi bishaa Rabadaan dee nin iyo nasiibkii maalintiiba hal qof, dad 30 qof ah, ciddii Ilaahay naga soo hor saara un baanaanu.
Matalan waa
Waa Ilaahay uun. Iminka waxaanu ka soo baxnay meel Jigjiga Yar shishadeeda ah, saasun baan u soconaynay. Waxaan isnidhi halkii Ilaahay haa halkaa markaanu maraynay baa inan gaadhigaa saarani ku garatay, halkaa kaa aragtay oo tiri halkaa iyo inan kaa shaqaynaya qolaa halkaa inaga soo eegaysa, adigu ma arkayside, qolaa inala socota. Markaa Nuurow, dee nasiibku runtii maanta annagu nagu kaa beegay.
Alxamdulilah, anna waaye.
Waayihii nololeedna waad nooga warrantay.
Kaaga warramay dee kuu dhamaystiray.
Haa.
Sidaana Ilaahay baa rabbigaasaa inaga sarreeyo igu.
Mee waan ku rumaysanayaa, waayo haddaan marka hore kuu sii sheegaa laga yaabi lahaa dee qofku inuu sheeko isagu ka sheekeeye, laakiin anaan waxba kuu sheegin ayaan ku waraystay. Si fiicanna waad noogu warrantay.
Baa igu og intaan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Wax alliyo wax intaa.
Nuurow walaal, waa runtii waanan si fiicanna warkaaga waan u fahmay. Ilaahay un baana dee dadkiisa wada gaadhi ahe.
Xitaa moobil walaalay meli.
Xagee lagugu daraasaadka iyo waxaa?
Moobil saadka waxaad igu diraysiin bakhaar haddii la helo.
Maye, ma aniga maaha. Maye, qofka aad u shaqaysay aad
Matalan. Dee waxaan igu dir ku idhaahdaa.
Caadi u fadhiiso ee.
Waxaan igu dir ku idhaahdaa.
Ahe.
Qofka
Marba aad bakhaarka aad ka qaadayso.
Marba meelaha bakhaarka igu dhow.
Ahe.
Baan u sheegaa, waxaan ku idhahaa moobil walaalay ma lihi, xitaa saad ma lihi, xitaa moobil ma lihi.
Ahe.
Dadka waad ka dambaysaa bay qaar igu yidhaahdaan.
Ma dambayside, waa un waayahagaad la tallaabsanaysaa. In la aqiimayay u badantay intaan la aqiimin. Halkaa qolaa inaga soo eegaysa kamaradda. Sheekadaadana si fiican baanu ula soconnay. Boqolaal qofna way daawanayaan kolley. Waxaa laga yaabaa dadka laftigoodu inay albaab khayr kuu noqoto oo iyaga laftigoodu ay wixii taageeraa ku soo gaadhsiiyaan. Annaguse maanta wixii aanu kuugu talagallay inama dhallinyaro Ingiriiska jooga ayaa noo soo dhiibay. Markaa intii baan haddii Ilaahay yidhaahdo ku siinaya. Markaa kabahaaga iska soo xidhown iska. Runtiina dee waxa weeyaan marka hore qofka aanu soo xulanno, qofka aanu soo xulanno ee nasiibuun Aan ku dhacnaan.
Ku dhacdaan. Waa nasiibkayga un dee.
Ilaa iyo waxa weeyaan dee marka aanu ka soo baxno meeshaanu ka shaqaynayno, waxaan idhaahnaa halkaa inaga saaro oo waddooyinka iyo xaafadaha magaaladayna mariyo, halkii ciddii de Ilaahay idinka hor keeno ayuunbaa runtii halkan aanu soo marno way huruday, waanu ku dhaafno maanta. Markaa inankaa wuxuu soo jeediyey inaynu qof kaariyoon ka shaqaynaya ka dhigno. Halkaasaanu dabeedna marnayoo city centerkaanu marnayoo waxaanu raadinaynaa cid kaariyoon.
Oo Ilaahunbaa adiga calaf.
Adigu waanu ku dhaafnayba.
Balee kolka.
Bal qadarka Ilaahay marka halkaa maraya waxaan idhi hadduu ninkaas calaf ku leeyahayna waynu ku soo noqon, haddii kalena waynu cid kaleynu heli. Halkaasaanu marno, city centerkaanu marno, meeshaasaanu marno, soo raadinay qof Ilaahay abuurta. Dhowr dhallinyaraa waanu aragnay, dee dhalinyaro umaanaan socon. Dabeetana halkan markaanu ku soo noqonnay een eedaankii maqlay baan wallahi waa taa la eedaamo ninkii aynu soo dhaafnayna Inuu kacay baan u malaynaya. Adoo kacay oo weyse doonanaya ayaanu soo istaagnay, dabeetana nasiibku saasuu ku yimi. Marka walaal, waxaan dee runtii wax weyn ma aha, laakiin waa wax ugu yaraan bishaa Rabadaan waxa weeye aad dee kaga bixi karaysaan adiga iyo qoyskuba. Dhallinyaradaasaana soo dhiibtay, iyagana dee waynu u ducaynaynaa, iyagana waynu u ducaynaynaa. Yaa walaala, haahey, adiguna dee Iya walaal.
Qalbigaygaasaa u ducaynaya. Qalbigaasaan ka ducaynaya.
Haa, marka ama raashin yar dee siista ama timir ama wixii kale dee uun qadarku uu keeno oo dhanba waa waxa weeyaan dee waa wax Ilaahay uun inoo qoray.
Haa, waa qoraal.
Qoraal minallaahi ah oo waa kaa dee maantaba annagoo ku dhaafi gaadhnay nasiibkuna soo celiyey.
Alxamdulilah.
Markaa walaal, iga guddoon. Dee waxa weeyaan khayr fara badanna runtii waan kugu ogahay, waanan kuu ducaynayaa. Aaggan unbaa lagaa helaa, soo maha?
Halkan baa.
Inta badan Telefoon baan dee dadka ka qoraynay, mar haddaana telefoon sidanin aaggan un baanu kaa soo raadin haddii Ilaahay.
Laigama waayin.
Miyaad haysaa nambarkeeda?
Gabadheeda.
Alxamdulilah, haye. Waan daalabeyna kici. 40 walaa qiimaya 40.
Waan ilaaway.
Ya.
Waan ilaaway. Waan farxay, waan ilaaway.
Xamahe, waa ku soo mari doonaa intaad warqad yar iigu sii qorto, waa kuu iman doonaa idamkeeda. Haddii adigu ha inta badan aaganan.
Eriyada waqtiga doontay soo.
Hahe, soo maaha? Allah ku sharf, khayr baan kugu ogahay, khayr baan kugu ogahay. Ya haye, soo ducey adiguna. Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Nuur waxaa soo dhiibay dhalinyaro ku nool dalka Ingiriiska. Waxaase hubaal ah in hal qof, laba qof iyo in ka badaniba aanay kafayn karin dadkeenna baahan inay wax gaadhsiiyaan. Sidaasi awgeed waxaa barnaamijka Caawiya uu ku farayaa dhowr farriimood. Farriinta koowaad ee barnaamijka Caawiya uu ku farayaa waxa weeyaan, marka aad muuqaalkan daawato, adiguna qaado mas'uuliyaddaada oo qoyska kuugu dhow ee danyar ah dabka u shid. Farriinta labaad, dadkeenna danyarta ah ee xoogsatada ah ee waddooyinka ku ganacsada, mar kastoo aad soo garab marto wax ka iibso ama ka adeego, xataa haddii aanad adigu u baahnayn. Intaas ayaa iyaga dhiirigelin iyo waxqabad u ah. Farriinta ugu dambaysaa waxa ay tahay, duhurkaa galay waxaannu u soo socdaallay inaannu idinla wadaagno sheekooyinka mudan in la sheego. Bulshadeennana sheekooyin badan oo runtii ay tahay in la dhegaysta ayaa ku sugan. Ka qayb qaado inaad dhinacyadaada eegto ood u fiirfiirsato bulshada dhinacyadaada ku nool. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.